أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في بيان مقتضى سجود السهو وما يتعلق به. فصل هذا كان فاصل مدح كلا سارو في بيان مقتضى سجود السهو. Halmaanka sujuuddiisii, sujuudda waxa keenaya caddaynteedu u fasalya. Sujuudda halmaanka sababaha keena ayuu u fasalya, iyo wamaa iladii yatacallaqu bihi bisujuudi sahwi, iyo wixii la xiriira sujuudu sahwiga. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala sababaha keena sujuudda la yidhaaho sujuudu sahwi. Sujuuddan sujuudu sahwiga la yidhaaho asbaabta loo jideeyey ama sababta mashruuca looga dhigay oo la yidhi sujuudu sahwi in lala yimaado waa sunno, sababta loo leeyahay waxaa weeye waa jabran lilkhalali alwaaqic fi asalaa. Waxaa la kabahayaa nusqaanta ku dhacaysa salaadda dhexdeeda, oo qofku hadduusan sujuudu sahwiga la imaanin ajirkiisii nusqaana ku jirta. Ajirkii marka salaadda nusqaama uga jirta ilaa uu la yimaado sujuudu sahwigaas uu la yimaado. Walidaalika qofka inta uu kala kulmi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo salaaddiisu ay naaqis tahay oo ajirkeedii uu wax ka kala dhiman yahay, waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo sujuudu sahwiga si salaadda looga ilaaliyo nusqaan ajirkeedii inuu ku dhaco. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi asbaabtan soo socota qaybo ka midahu markii ay ku dhacaan waa sujuudi jiray, sujuudu sahwi ayuu la iman jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayana waxay ahayd: idaa shaka axadukum fii salaatih, qof adinka idin ka mid ah hadduu salaadda ku shakiyo, falam yadri uusan ogaanin sallaa halaathan am arbacan, ma saddex ragcuu tukaday mise afar ragcuu tukaday, wuu ku shakiyey, falyadraxi shaka, shakiga ha iska tuuruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shakiga iska tuur, walyabni calaa ma stayqana, salaaddiisana ha ku dhiso waxa yaqiinta ah. Hadduu qofku ku shakiyo ma saddex ragca tukatay mise afar, yaqiinta ka qabso. Yaqiintu waa saddex ragco, saddexdaa ragco ka qabso. Huma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, markaas kabacdina laba sujuud ha sujuudo intuusan salaamo noqsan ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi waxay deliil u tahay mashruuciyatu sujuudi sahwi. Sujuudu sahwi sababahan soo socda sabab ka mid ah hadduu qofku ku dhaco inay sunno tahay inuu la yimaado labadaas sujuudood sujuudu sahwiga ah. Sababaha keena marka maxay yihiin? Maxaa keena sujuuddaa sujuudu sahwiga? Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga sababihiisa arbacatun, afar wey. Sujuudu sahwiga waxaa keena afar sabab. Alawal, sababka ugu horeeya, tarku bacdin, waa qeyb ka tegiddeeda, qeybtaasoo min abcaadi salaati, salaadda qeybaheeda ka mid ah. Kan ugu horreeya waxaa weeye qaybihii salaadda in lagula yimaado ay sunno ahayd qeyb ka mid ahaad ka tagto. Maxaa yeelay sunnooyinka qaybo ka midana waxaa la yidhaha abcaad, oo haddii qeyb ka mida laga tago waxaa sunnaha sujuudu sahwi in lala yimaado. Sunnooyinka qaybo ka midana waxaa la yidhaha hay'aad, magaca hay'aad aa loo yaqaanaa, qeybna abcaad. Marka kuwa haddii laga tago sujuudu sahwigu uu keenayo waa toddoba sunno oo lagu magacaabo abcaadu salaat. Waa noo iman doonaan, oo uu ka mid yahay ataxiyaadka hore, oo uu ka mid yahay qunuudka uu ka mid yahay. Kuwaas waxaa la yidhaha abcaadu salaat. Sunnooyin kale way jiraan, laakiin waxaa lagu magacaabaa hay'aatu salaad, oo iyaga sujuudu sahwi looma sunneeyo in lala yimaado. Maalan tusaale ahaan tasbiixdoo kale, subxaana rabbiyal aclaa oo kale, haddii aad ka tagto ood halmaanto, Ama subxaana rabbiya alcadiimidii rukuuca lagu akhrisan jiray, ama samica allaahudii liman xamida akhriskeedii aad ka tagtid, ama gacmihii yacnii kor loo qaadayay marka salaada la xidhanayo afartii meeloodaan soo marnay, waxyaalahaasoo dhan haddaad ka tagtid sujuudu sahwi lama sunneeyo, liannahu laguma magacaabo kuwaas abcaadu salaad ma ah, waxaa la yidhaha hay'aatu salaad. Hay'aatu salaad marka sunnooyinka qeybna waxaa lagu magacaabaa abcaad, qeybna hay'aatu salaad. Sunnada marka haddaad ka tagtid sujuudu sahwi lala imanayo waa sunnada la yidhaha abcaadu salaad oo toddoba ah, toddobay ka koobantay, waa toddobada noo iman doonta. Tarku bacdin qeyb ka tegiddeeda waa qeybtaasoo min abcaadi salaad, salaadda qaybaheeda ka mid ah. Oo taxiyaadkii hore aad ka tagtay ama qunuudkii aad ka tagtay, waa inaad la timaadid sujuudu sahwi. Maxaa yeele xadiiskii Bukhaari iyo Muslim wuxuu ahaa taraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam atashahud alawala, ataxiyaadkii hore uu ka tegey oo uu halmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa sajada, nabigu markaasuu sujuuday qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsan uu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii ataxiyaadkii uu dhammeeyey oo weli uusan salaamo noqsanin ayuu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimaa wariyey, taraka annabiyu sala allahu calayhi wasalam atashahud alawala naasiyan, ataxiyaadkii hore uu ka tegey isagoo halmaamay, wa sajada qabla an yusallima. Aw amase bacdi albacdi, ama qeybta qeyb ka mida ka tegiddeedii, tarku bacdi albacdi, qeybtii qeybteedii oo laga tago. Abcaadu salaadkii bacdi ka mida kama tegine, qeybtii aad qeyb ka mida ka tagtay, oo tusaale ahaan yacni qunuudkii oo dhan kama aadan tegin, laakiin qunuudkii erayo ka mid aad ka tagtay. Qunuudkii naftiisii kama wada tegine, ereyadii qunuudka uu ka koobnaa qeyb ka mid ah ayaad ka tagtay. Ka tarki lkelima, hal erey oo kale aad ka tagtay min alqunuud allatii habata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, ereyadii nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo qunuudka dhexdiisa ku jiray erey ka mid ah aad ka tagtay. Wakadaa waxaa la mid ah ibdaalu xarfin biaakhara, ama xuruuftii qunuudka xaraf ka mid ah ayaad jeebkaaga ka beddesho, xaraf kale aad ku beddesho. Amaa tarku lfaa fa innaka taqdi, aw ilwaaw wa inahu laa yadil fa innaka taqdi, fa'daa haddaad ka tagto ama waawdii aad ka tagto, wa inahu laa yadilu man waalayt, waawdaasaad ka tagtay, falaa sujuuda litarkihaa lilkhilaafi dalik. Fa'da iyo waawdaas haddaad ka tagtid dhib ma laha, oo fa innaka ku jirta ama waawda wa inahu laa yadilu ku jirta, taasi dhib ma laha. Maxaa yeelay riwaayaadku waa isku khilaafeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fa'daas fa innaka ma la yimid mise waa ka tegey fa'da nabiga calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka taas way isku khilaafeen. Sidaas awgeed halkaas xaraf oo fa innaka iyo wa inahudaas looma sujuudayo, laakiin erayo kale oo ka mid ah qunuudkii ka mid ah haddii aad ka tegtid ama ataxiyaadkii, ataxiyaad tashahud alawal, ataxiyaadkii hore kama aadan wada tegine qayb ka mid ah aad ka tagtay, waxay keeni sujuudu sahwi. Asabab athaani, sababka labaad ee asbaabta ka mid ah sujuudu sahwiga, ficlu maa shay samayntiisa wey, shaygaasoo yubdilu camduhu, shaygaas kaskiisa uu burinayo salaadda, walaa yubdilu sahwuhu, shaygaas halmaankiisuna uusan salaadda burinayn. Idaa wakhtigiina uusan salaadda burinaynin, facalahu shaygaa uu sameeyo naasiyan xaal uu halmaamay uu sameeyo. Sababka labaad ee keenaya sujuudu sahwiga waxaa weeye, wax haddii aad kas u samayso salaaddii ay kaa burayso, laakiin haddii halmaan aad u samayso aysan kaa buraynin salaaddu. Waa qaacido guud ama daabit caam ah oo uu sameeyey sheekh raximahu llahu tacaala. Wax walboo haddaad kas u samayso salaaddu ay kaa buri lahayd, haddaadan kas u samayn lahayn oo halmaan aad u samayn lahaydna salaaddu aysan kaa buraynin, wuxuu keeni sujuudu sahwi. Oo maalan waxaa ka mid ah alkalaamu alqaliil oo kale, salaaddii aad ku dhex hadashay waad ishalmaantay, bishardi laakiin kalaamku inuu qaliil yahay, dhowr kelimo oo tirsan ilaa lix kelimo ay culammada fuqahada ku xadeeyeen. Lix eray wax ka badan haddaad ku hadasho kahiiru noqonaa, hadal badan, salaadduna waa eber. Markaas hadal badan haddaad ku hadasho, ama camdi ugu hadal ama halmaan ugu hadale, salaaddii waa eber. Laakiin waxa laga hadlaya maxay tahay?
Alkalaamu alqaliil naasiyan, hadal yaraad ku hadasho kooban waadna ishalmaantay, markaasoo kale salaaddu kaa buri mayso, laakiin maxaa lagaa rabaa? Ataxiyaadka markaad dhammayso intaadan salaamo naqsanin sujuudu sahwi inaad la timaado. Kalaamu lqaliil oo kale, maxaa yeele kalaamka qaliilka wuxuu ka mid yahay maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwu idaa facalahu naasiyan. Waxaa la mida cabitaan shurbi qaliil oo salaadda dhexdeeda aad ku samayso, wax yar aad cabtay, biyo iyo caano iyo wax la mid, waa ishalmaantay. Haddaad ishalmaantay wuxuuna ay qaliil yihiin, salaaddu kaa buri mayso, laakiin maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi. Waxaa la mid a alaklu lqaliil, cunid yar, wax yar aad cuntay salaaddii dhexdeeda aad ku dhex cuntay, haddaad kas u cuni lahayd salaaddu waa kaa buri lahayd, laakiin maadaama hadda aad ishalmaantay waa lagu cudur daari, laakiin bishardi an yakuuna qaliilan isaguna oo akligu waa inuu qaliil yahay. Haddaad halmaan marka cuntadaas yar aad u cuntay salaaddii dhexdeedii, salaaddu kaa buri mayso, laakiin maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi inaad la timaadid. Athaalithu, asababu athaalith, sababka saddexaad ee sujuudu sahwiga keenayo, naqlu ruknin, waa rugni guurintiisa, rugnigaasoo qowliyin ee hadal loo nisbeeyey, ilaa gayri maxallihi, maxalli rukni, ruknigaas booskiisii booskaas gayrkiis loo guuriyo. Oo ulajeeddada maxay tahay? Arkaanta waxay u qaybsantaa qalbiya, qowliya iyo ficliya. Arkaanu salaad waan soo marnay. Arkaanu salaadaasaa qeyb ka mida waxaa la yidhaha ficliya, waa wax ficilka laga sameynayo, maalan rukuucii oo kale. Rukuucii waa wax ficilka dhaqdhaqaaq ku xihan, inaad dhaqdhaqaaqdo wax ku xihan oo ficilka laga sameynayo. Sujuuddii oo kale waa rugni ficli ah oo waxaa laga sameeyaa, wuxuu ku xihan yahay inaad dhaqdhaqaaqdo oo wejigaagii aad dhulka dhigtid. Kaasoo kale waxaa la yidhaha rugni ficli. Kaas laga hadli maayo, waxaa laga hadlayo maxay yihiin? Rugni qowli. Rugniga qowliga maxaa loola jeedaa? Waa rugni afka laga sameeyo, carabka, sida faatixada akhrinteedii oo kale, ataxiyaadkii ugu dambeeyey oo kale. Rugnigaas maxaa la yidhaha? Qowli. Marka rugnigaas qowliga ah ee carabka laga akhrinayo, haddii booskii loogu tala galay mooye boos kale aad ku akhriso, waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi ama camdi ugu akhri kas ama ishalmaan, labadaba salaadda ku burmaysa rugniga qowliga ah. Haddaad booskiisii inta ka rarto boos aan loogu talagelin ku akhriso, hadhow waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwi. Tusaale ahaan, ataxiyaadkii ugu dambeysay adigoo maraya salaaddii, meeshii lagaa rabay ataxiyaadka inaad ka akhriso, waxaad aragtay adoo faatixadii daldalay, waa isxasuusisay, waad isxasuusatay oo faatixadii waad joojisay, ataxiyaadkii aad akhrisay. Maxaa lagaa rabaa markaa dhow? Sujuudu sahwi, liannahu rugni qowligaad waxaad ku akhrisay boos aan loogu talagelin, oo faatixadaad waxaad ku akhrisay fadhigii ana loogu talagelin. Sidaas awgeed waa in hadhow aad la timaadid sujuudu sahwi. Ama waxaa la mid a istaaggii meeshii faatixada in laga akhriyo la rabay, waxaad is aragtay adigoo ataxiyaad daldalay, waana taaganta, faatixadii aad akhrin rabtay adoo ataxiyaad akhrinayaad aragtay, waxaa laga rabaa hadhow sujuudu sahwi, laakiin salaaddu ma kaa burayso haddii nadmigeedii iyo nidaamkii markaa kabacdi aad ilaaliso oo kabacdi aad saxdo. Naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli oo loo guuriyo, ama camdi ha ugu guuriyo ama halmaan ha ugu guuriyo, ilaa gayri maxallihi, ruknigaas booskiisii booskaas gayrkiis loo guuriyo, meelaan loogu talagelin ayaad rukniga qowliga ahaa aad ku akhrisay. Laakiin rukni qowli marka la leeyahay waxaa laga soo reebi salaamo naqsiga iyo takbiirta xirashada. Labadaasi waxay leeyihiin xugum u gaara, xugum u gaara ayay labadaasi ay iska leeyihiin. Oo maalan salaamo naqsiga haddii booskii loogu tala galay boos aan ahayn aad ku salaamo noqsato, camdina aad ula jeedo kas. Maalan salaamo naqsiga maxaa loogu tala galay? Aakhiru salaa, salaaddu markay kuu dhammaato, ataxiyaadkii iyo hawshiisii aad dhammayso ayaa loogu tala galay inaad salaamo noqsato. Waxaadba is aragtaba adoon ataxiyaadkiiba bilaabin oo ragcadii ugu dambeeyey maraya, ataxiyaadkii adoon bilaabin oo ataxiyaadkii aadan akhrin ayaad kas waxaad u tiri assalaamu calaykum waraxmat ullah, kasaadna ula jeedaa, salaaddii waa eber markaa, baatil, way kaa burtay salaadda.
Haddii salaamo naqsi fii gayri maxallihi camdan aada uga timaado, salaaddii waa kaa burtay. Marka salaamo naqsigu wuu ka bedelan yahay arkaanta kale oo qowliga ah. Arkaanta kale oo qowligaa haddii booskoodii boos aan ahayn aad ku akhriso, walow camdiba uga akhri, salaaddii kaa buri mayso, laakiin sujuud sahwiyaa laga rabaa. Amaa salaamo naqsiga haddaad si kas ah meelaan loogu talagelin aad kas ugu salaamo noqsatid, dee salaaddii way kaa burtay. Haddii nisyaanna haddaad ishalmaantana, mararka qaar way dhacdaa, adigoo waxaad aragtay tusaale ahaan ataxiyaadkiiba aadan akhrin oo assalaamu calaykum iska dhahay. Haddii halmaan ay kaa tahay, salaaddii kaa buri mayso, laakiin ruknigii kale oo qowliga wuxuu uga bedelan yahay sujuudu sahwi male isagu. Salaamo naqsiga haddii halmaan aad u salaamo noqsato meelaan loogu talagelin aad ku salaamo noqsato, salaaddu kaa buri mayso, laakiin sujuudu sahwi male isagu. Waxaa kuu soo haray, waxaa kaloo laga soo reebi rukniga qowliga ah takbiiratulixraamka. Takbiiratulixraam iyadana waa laga soo reebi, takbiirta xirashada. Takbiiratulixraam waa rukni qowli, laakiin haddii takbiiratulixraam aada la timaadid camdi oo meelaan loogu talagelin maahane meel kale haddaad ku samayso, takbiiratulixraam maxaa loogu talagalay? Awalu salaa, salaadda markaad xihanayso Allahu akbar inaad tidhahdo. Mar labaaduu haddana Allahu akbar yiri, kasuuna ula jeedaa oo wuxuuna ula jeedaa xirasho marka labaad. Haddana salaad miyaa laba goor la xirtaa? Waa eber, salaaddii waa kaa burtay. Salaadda hal maraa lagu xirtaa Allahu akbar. Mar kaluu Allahu akbar yidhi, xirashuuna ula jeedaa. De qof cayaarayo way salaaddii way ka burtay markaas, leanna qofku salaadda marba hadduu bilaabo mid kale haddana uu xirto, waa buraysaa salaaddii. Marka labadaas waa laga soo reebi, salaamta iyo takbiirat alixraam. Waa rugni qowliya, laakiin waxay iska leeyihiin xugum u gaara, oo waxaanu nidhi salaamu naqsiga haddii boos loogu talagalay mooye boos kale aad kula timaado oon loogu talagelin, haddii camdi aad u samaysay, waxaan nidhi salaaddii yaaba buraysa. Haddii salaamo naqsigii laakiin meelaan loogu talagelin aad ku salaamo noqsatay, halmaan aad u samaysay, salaaddii kaa buri mayso, laakiin sujuudu sahwi isagu ma laha. Takbiiratulixraamna qofku hadduuba camdi u sameeyey kas oo laba goor uu xirto, dee salaad laba goor la xidhanayo ma jirto, salaaddii ayaa markaas ka buraysaba. Athaalithu kan saddexaad naqlu rugnin, rugni guurintiisa way, rugnigaasoo qowliyin hadal loo nisbeeyey, ilaa gayri maxallih, rugnigaa booskiisa gayrkiis loo guuriyo. Maxaa baxay? Rugni qowli la yidhi, waxaa baxay naqlu rugni alficliy, naqlu alrugni alficliy. Haddii rugni ficil ah arkaanta ficilka laga sameeyo, sida rukuucdii oo kale, booskii loogu talagalay maane boos kale hadduu ku sameeyo, camdina uula jeedo kas, oo maalan yacni rukuucii maxaa la rabay? Bacda qiraa'ati alfaatixa, faatixadii markuu akhriyo, suuraddii uu akhriyo kabacdi inuu rukuuco ayaa la rabay. Ma samayne, samic allaahu markuu yidhi oo sujuuddii laga rabay uu rukuucay. Samic allahu liman xamida markuu yidhi kabacdii uu rukuucay. Marka waa rukuuciiyuu kula yimid meelaan loogu talagelin ayuu la yimid, camdanuna u sameeyey. Hadduu camdi u sameeyey, salaaddii waa baatil. Maxaa yeelay wuxuu uga bedelan yahay rukniga ficliga rukniga qowliga ah. Rukniga ficilka ah haddii booskii loogu talagalay mooye boos kale lagula yimaado, waxaa nusqaan weyn ay ku dhici nidaamkii salaaddu khaldahay, habkii salaadda iyo afcaashii salaadda o dhan khalad iyo jahwareera ku imaanaya. Marka rukniga ficliga habkii oo dhan uu khalad ku keeni. Maalan hadda rukuucii qofku hadduu kula yimaado samica allah markuu yidhi, samica allahu markuu yidhi kabacdii rukuuc, camdiina ula jeedaa, salaaddii waa baatil. Maxaa yeele habkii salaadda o dhan uu bedelay. Laakiin waa loo cudur daari haddii nisyaan ay tahay, salaadda ku buri mayso. Halmaan hadday tahay waa loogu cudur daariyo, salaaddu ma burayso. Alraabicu, asabab araabic, sababka afaraad waa sababka ugu dambeeya sababihii keenayay sujuudu sahwiga. Iiqaacu ruknin, waa rugni rididdiisa, rugni oo qofkii uu riday, yacni rugni uu la yimidaa loola jeedaa, rugnigaasoo ficliyin ee ficil loo nisbeeyey, rugni ficil ah ayuu sameeyey, maca ixtimaali ziyaada, Ziyaadada suurtagalkeeda micigeedii ayuu ficilkaa riday. Rugni oo ficil ah oo dhaqdhaqaaq u baahan ayuu sameeyey, waxaana suurtagal ah rugnigaasi inuu dheeraad yahay. Rugni dheeraad inuu yahay suurtagal ah oo aan la hubin inuu dheeraad yahay in kale ayuu sameeyey. Sujuudu sahwiyaa laga rabaa qofkaas. Oo tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Wuxuu ku shakiyey ma saddexaad tukatay mise afar, saddex miyaa tukatay, yacni saddex ragco, mise waxaad tukatay afar ragco. Sida nidaamkuba sharcigu ahaa meesha yaruu ka qabsaday, yaqiintuu qabsaday, saddex ragco tukaday oo shakigii ahay amay ragcadan yacni afar ragco amaa tukatay, shakigaas waa iska tuuray sida xadiiska haddaan ku soo marnay. Saddexdii uu iska qabsaday, waa istaagay, ragco afaraad uu istaagay. Ragco afaraad markuu istaagay ayuu wuxuu ogaaday marka ilaa shakiyaa qofkii u dhacay, ragcadaas afaraad markuu u istaagayo maxaa suurtagala inay khaamiso tahay ragcadan. Ilaa markii hore shakigu wuxuu ka soo biloawmay ma saddexa mise waa afar. Kii afaraadaa iska tuurtay, tii afaraad ayaad iska tuurtay, waxaad qabsatay ragcadu inay saddex tahay. Tuuridda midda afaraad aad iska tuurayso dadaal unbaad ka wadaa mooye, waxaad dhici kartaa in afarba aad tukatay oo ragcadan kalead u istaagayso ziyaado ay tahay ayaa suurtagala. Idan marka maxaad samaysay? Rugni suurtagal ay tahay inuu zaa'id kugu yahay ayaad samaysay. Hadhow waxaa laga rabaa sujuudu sahwi inaad la timaadid. Sujuudu sahwi afartaas sabab ayaa keenaysa sujuudu sahwi. Laakiin waxyaalahan sahwigan iyo halmaankan iyo shakigan oo dhan waa markuu yimaado fii daakhili salaa, adoo salaaddii ku dhex jira markii shakigu kugu dhaco, markaas wey marka sujuudu sahwiga lagaa rabo. Amaa ashaku bacda alkhuruuj min asalaa, tusaale ahaan salaaddii markaad ka baxday oo afartii ragco aad tukatay ayaa shaki iska yimid. Markaad salaamo noqsatay kabacdia waxaa shakisay ama saddex ragco tukatay ama afar ragco tukatay ama faatixadii halmaanto aadaan akhrinba ama labadii sujuudood mid ka mida aad halmaantay. Walaaca kugu yimid salaaddii markaad ka baxday kabacdi. Shakigaas imanaya bacda alkhuruuj min asalaad laa yuctabaru shay-an, wax qiimaha uu leeyahay male, salaadaadii waa kuu saxanta, salaadaadii way kuu saxanta. Shakigu markuu qiimo yeelanayo oo qofkii salaaddii wax ka saxayo waa markii intuu salaadda ku jiro. Ama salaaddii markayba dhammaatay oo salaaddii aad ka baxday kabacdi shakiga kugu imaanayo, kaasi wax saamayna oo uu kugu yeelanayo male. Waxaad aamini salaadaadii inay si sawaaba oo saxa ay kugu dhacday. Faslun fii bayaani cadadi alabcaad min asalaa. Faslun hadaa midkan faasil mid wax kala saaro. Fii bayaani cadadi alabcaad, qaybaha tiradooda caddayntoodu u fasal yahay, qaybahaasoo min asalaati salaadda ka mid ah. Fasalkeennii hore waxaan ku soo qaadannay asbaabta sujuudu sahwiga keenaysa waxaa ka mid ah tarku bacdin min abcaadi salaad. Abcaadu salaada marka fasalkan aan ku baranaynaa tiradooda iyo xisaabtooda. Abcaadu salaadka la leeyahay haddii laga tago sujuudu sahwi ayaa layska rabaa, maxay yihiin, imisayse ka kooban yihiin? Abcaadu salaati, salaadda qaybaheedu sabcatun toddoba wey. Toddobadaas mid ka mid ah haddii laga tago waxaa lala imaanaa sujuudu sahwi. Amaa sunnooyinka kale haddii aad ka tagtid oo toddobadan ka baxsan sujuudu sahwi lama sunneeyo. Atashahudu ataxiyaadkii wey kan ugu toddobada waxaa ugu horreeya ataxiyaadkaasoo alawali ugu horreeyey, iyo wa qucuuduhu ataxiyaadkaa fadhigiisii, ataxiyaadka ugu horreeya iyo fadhigiisi. Haddii aad ka tegtid waxaad la iman sujuudu sahwi, maxaa yeele waa sunno lagu kabayo sujuudu sahwi. Marka ataxiyaadka ugu horreeya wuxuu sharaxa ku yidhi walmuraadu bihi, ataxiyaadka ugu horreeya muraadka laga leeyahay allafdu alwaajib fi tashahud alakhiir, ataxiyaadkii ugu dambeysay ereyadii waajibka ahayd mid ka mid ah haddaad ka tegtid oo ataxiyaadka hore aad ugu tagtid, markaas way marka sujuudu sahwi aad la imanaysa. Wa huwa arbacu jumalin kamaa mara bayaanuh, waa afar jumlo. Afar jumlo waa markii lasoo gaabiyo intii waajibka ahayd lagu soo gaabiyey. Afartaas ataxiyaadka ugu dambeysa waajibka ku ahaan lahayd haddii ataxiyaadka ugu horreeya aad mid ka mida aad uga tagtid Waxaad la imaanaya sujuudu sahwi. Afarta jumlo maxaa loola jeedaa? Altaxiyaatu lilah, intaas waa hal jumlo, waa markii lasoo gaabiyo, inta waajibkaa lagu soo gaabiyo. Almubaarakaatu, alsalawaatu, aldayibaatu waa dhammaystir, waa dhammaystiroo sunno wey in lala yimaado intaas. Laakiin inta waajibka, altaxiyaatu lilah waa jumla waaxida kow. Salaamun calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna waa jumla haaniya, qayb labaad wey. Qaybta saddexaad salaamun calayna la yidhaha, waa asalaamu aan la dhehayn, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa wacalaa cibaadi illahi asaalixiin waa jumla haalitha, inta asaalixiin ku sin. Salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin waa jumla saddexaad. Jumlada afaraad waxaa weeye ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamada rasuulu ullah. Ataxiyaadka intaasaa waajibka ah, afartaas jumlo. Afartaas jumlo mid ka mid ah haddii ataxiyaadka hore aada uga tagtid, sujuudu sahwiyaa laga rabaa, sujuudu sahwi. Atashahudu ataxiyaadkii waay, ataxiyaadkaasoo alawal ugu horreeyey, wa qucuuduhu qucuudu tashahud alawal, iyo ataxiyaadka ugu horreeyey fadhigiisii. Wasalaatu ku sallin weeye cala anabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fiihi fi lqucuud, fadhiga dhexdiisa lagula saliyo, waa fadhiga ugu horreeya bacda tashahud, ataxiyaadka hore ka bacdi salliyaa lala yimaadaa nabiga lagu salinayo sala allahu calayhi wasalama. Salligaas ataxiyaadka ugu horreeya markuu dhammaado lala imanayo, salligaa haddaad ka tagtid sujuudu sahwiga isagana lala iman. Wasalaatu ku sallin weeye cala alaali, ahalada nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, fi tashahudi bacda tashahudi, fiidaas waa bimacnaa bacd, fi tashahudi bacda tashahudi, ataxiyaadka ka bacdi aalka lagu sallinaayo, ataxiyaadkaasoo alakhiiri ee ugu dambeeyey. Ataxiyaadka ugu dambeeya salliga aalka nabiga lagu salinayo sala allahu calayhi wasalam waa sunno. Nabiga in lagu saliyo ataxiyaadka ugu dambeeya waa waajib, laakiin aalka in lagu saliyo waa sunno. Aalkaa salligii aalka lagu salinayo ataxiyaadka ugu dambeeya aalkiiaad ka tagtay, salligii aalka lagu salinayey kan ugu dambeeya maya qunuudka waxaa ka dambeeya asalaatu wasalaamu cala nabiy. Walqunuutu qunuudkii, qunuudka waxaa loola jeedaa qunuudka salaada subax. Walqunuutu qunuudkii weeye salaada subax lagula imanayey. Salaada subxiga qunuudka lagula yimaado ragcada labaad samica allaahu liman xamida markii la akhriyo kabacdi qunuudka lala imanayo salaada subax, haddii aad ka tagtid isagana waa inaad la timaadid sujuudu sahwi, maxaa yeelay waa sunno ka mida sunnooyinkii laga soo guuriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley xadiis waxaa ku soo arooray culimmada ay saxiix yeeleen intooda badan, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaanina uu yidhi waa xasan, oo xadiiskii Anas ibnu Maalik. Xadiis Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa: qanata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam shahran yadcuu calayhim. Hal bil ayuu nabigu qunuud waday sala allahu calayhi wasalam, isagoo habaaraya nimankii ka dilay quraadii, dadkii yacni xufaadul qur'aanka ahaa oo saxaabadii qur'aanka xifdisanaa dadkii ka laayey oo gaaladii isagoo habaaray. Hal biluu qunuudkaa habaarkaa waday nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gaaladaas habaaray. Uma taraka, hal bil markuu waday habaarkii waa joojiyey nabiga sala allahu calayh wasalam oo qunuudka ahaa. Fa amaa fi subxi, amaa salaada subaxa, falam yazal nabigu kama zuulin yaqnutu inuu qunuudayo xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka faaruqay qunuudka salaada subax kama tegin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas waxaa wariyey Anas, waa khaadim rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska marka derajadiisa, xadiis saxa miya, derajadiisa waxaa ka hadlay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Majmuuca ayuu uga hadlay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiiska markuu ka hadlayey waa xadiisun saxiix, saxaxahu Moxamed ibnu Cali Albalkhi. Waxaa saxiix yeelay sheekha la yidhaha Moxamed ibnu Cali Albalkhi ee culimmada waaweyn ee xadiiska ka mid ahaa. Waalxaakim, waxaa saxiix yeelay Xaakim Abu Cabdillaah. Waalbayhaqi, waxaa kaloo xadiiska inuu saxiix yahay sheegay alimaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala. Wa xasanahu alxaafid fii nataa'ij alafkaar. Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaanina wuxuu ku tilmaamay xadiiska inuu yahay xadiis xasana. Marka khilaafku wuxuuba ka taagan yahay xadiiska ma saxiixa mise waa xasan, laakiin culimmadii waaweyneyd ee xufaadulxadiiska ahaa xadiiska way saxiix yeeleen.
Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina waa xasan uu yidhi liajli Abi Jacfar Alraazi, maadaama Abi Jacfar Alraazi ninka la yidhaha xadiiska uu ku jiro oo mukhtalaf uu yahay oo laysku khilaafay, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Xataa haddii la yidhaha xadiisku waa xasan, waa xadiiska xasanka ahi wuxuu la mid yahay saxiixa oo waa la deliishadaahoo waa la xujaystaa, waana lagu camal falaa, yuxtaju bihi wa yucmalu bihi, waana la xujaystaa waana lagu camal falaa. Marka intaasoo culimo waaweyn ee culimmada islaamka ugu waaweynaa ayaa saxiix yeelay xadiisu Anas oo ka hadlaya qunuudka nabiga sala allahu calayh wasalam, salaadda subax inuu ku qunuudi jiray xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka faaruqo. Waxaa kaloo sidaasoo kale qunuudka Bayhaqi kitaabkiisa la yidhaaho Asunan alkubraa lilbayhaqi uu Imaamu lbayhaqi ka soo guuriyey Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, alkhulafaa araashiduun, afartii khulafaa uraashiduun iyaguna salaada subaxa way ku qunuudi jireen. Asaaniid saxiixa laga hayaa oo waxaa sugnaaday alkhulafaa uraashiduun inay iyaguna ku qunuudi jireen salaada subaxa. Weliba wuxuu kalu wariyey Imaamu Albazaar fii musnadihi, wuxuu ku wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qanata xataa maata. Bazaar wuxuu musnadkiisa ku wariyey rasuulku waa qunuudi jiray ilaa uu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wa Abubakrin xataa maata, Abuubakarna wuu qunuuday salaadda subaxuu ku qunuuday ilaa uu ka dhimanayey. Wa Cumar xataa maata, Cumar bin Alkhadaab isaguna wuu qunuuday oo salaadda subaxuu ku qunuuday ilaa uu ka dhintay. Xadiiskaas Xaafid Nuuruddiin Alhaythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id wuxuu ku yidhi rijaaluhu muwahaquun, xadiiska ragga wariyey waa rag lagu kalsoon yahay. Marka xadiiska isaguna wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda subaxa ku qunuudi jiray ilaa uu ka dhintay, Abubakar uu qunuudi jiray salaadda subaxa ilaa uu ka dhintay, Cumar uu ku qunuudi jiray salaadda subaxa ilaa uu ka dhintay. Sidaasay marka qabsadeen jumhuuru saxaaba inuu qunuudku yahay mashruuc, lamana diidayo masalada bacdulmadaahib inay khilaaf geliyeenna waa jiraaho. Xanaabilada Imaam Axmed isagu ma qabo in la qunuudo, Xanafiyadu iyaguna ma qabaan, Abi Xaniifa in la qunuudo ma qabaan, laakiin Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici labadaas waxay isku raaceen qunuudku inuu mashruuc yahay. Khulafaa uraashiduun iyaguna sida asaaniid saxiixa looga wariyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, iyagana waxaa sanad saxiixa uga sugnaaday in ay qunuudi jireen. Marka qunuudkaa qofku hadduu ka tago waa sujuudu sahwi inuu la yimaado jabran lilkhalal alwaaqic fi salaat, iyadoo la kabayo khalalka iyo nusqaanta ku dhacday salaadda. Wasalaatu ku sallintii wasalaamu salaamidii way cala annabiy, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam oo la salaamo, wa aalihi nabiga aalkiisa sala allahu calayhi wasalam oo lagu salliyo oo la salaamo, wa saxbihi nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam oo lagu salliyo oo la salaamo. Fiihi ay bacda alqunuut, fiidaas waa bimacna albacd, bacda alqunuut, fiihi ay bacda alqunuut, qunuudka ka bacdi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam oo la salaamo, nabiga ahladiisa lagu salliyo oo la salaamo, asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu salliyo oo la salaamo. Intaas iyaguna waxay ka mid yihiin salaadaadii salaamtaas abcaadu salaad, oo haddii laga tago salliga nabiga sala allahu calayh wasalam qunuudka, ama salliga asxaabta qunuudka, ama salliga aalka bacda alqunuud, iyadana waxaa lagu kabi sujuudu sahwi. Sujuudu sahwigaasa isagana lala iman. Marka alfaadda qunuudka laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sharaxa kuu dhigayo, waxaa weeye: Allaahuma hdinii fii man hadayt, Ilaahuw i hanuuni oo dadkaad i hanuunisay igu darwo, wa caafinii fii man caafayt, Ilaahu dadka aad caafisay oo balaayada adduunyada iyo balaayada aakhirada aad ka caafisay, Ilaahu dadkaa igu darwo, wa tawallanii fii man tawallayt, Ilaahu ii hiiliyo dadka aad u hiilisay igu darwo oo ii gargaar, wabaarik lii fii maa actayt, Ilaahu nicmada aad isiisana Ilaahu ii barakee, waqinii shara maa qadayt, wixii adigu aad xukumtay shartoodana Ilaahu iga ilaali, wixii aad xukumtay shartoodana Ilaahu iga ilaali wey, oo qadaha shartiisa iga ilaali. Innaka taqdii, adigaa wax xukuma oo xukunka adduunya aakhiraba adigaa iska leh, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukumo oo xukunka adaa iska leh Rabbiyow.
Innahu laa yadilu man waalayta, qofkii adigu aada xidhiiriso Ilaahu ma dulloobo, oo dulli adduunyo iyo mid aakhiraba ma arkayo qofkii adigu aada xidhiiriso oo aad u gargaartid. Walaa yacizu man caadayta, qofkii adigu aada cadow aada la noqotayna sharaf ma yeesho, oo adduunya aakhiraba ma sharafoobayo qofkii adigu aada cadow aad ka dhigatay. Ilaahow tabaarakta, Ilaahow khayrkaagu adiguu batay, wa tacaalayta, wax walboo xumaataana adaa ka sara maray. Falaka alxamdu calaa maa qadayta, wixii aad ii qadartay ood ii xukumtay waan kaaga mahad celin oo qadartaada raalliyan ku ah. Astakfiruka wa atuubu ilayk, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisan, wa atuubu ilayk, adigaana kuu toobad keeni. Marka alfaaddaas waa alfaaddii laga soo guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam oo markuu qunuudayo uu akhrisan jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faslun, aadaakani faasilun, mid wax kala saara fii mufsidaati salaa, waxyaalaha salaadda fasaadiya ayuu u fasliya. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa salaadda maxaa buriya, salaadda maxaa buriya ayuu uga hadli doonaa. Waxyaalaha salaadda burinaya maxay yihiin? Tabdulu salaatu, salaaddu waxay ku burtaa biarbaca cashara, 14 oo khaslatan min khaslatin xaalad ah, 14 xaalo ayay salaadda ku buri. Meeshan sharaxa iyo matniga labaduba isku raaceen, khislu xarakeeyey biarbaca cashara khisla, khaaduu hoos dhigay waa khaladu, khasla laga rabaa, khasla. 14 xaaladood ayay salaadda ku burtaa. Bilxadath ayay ku burtaa, xadath ayay ku buri. Xadadka horaan u soo qaadanay laba u qeybsamay, xadath asqar iyo xadath akbar. Xadadka asqarkaa oo xadadka yar waxaanu ku soo tacriifinay maa awjaba alwuduu, waa wixii weesaqaad keena, wixii weesada buriya waxaa la yidhaha xadath yar. Adoo salaaddii ku jira haddii weesadu ay kaa burto salaaddii waa ka kacow. Xadadka waxaa kaloo soo gelaya meeshan alxadath alakbar. Xadath alakbar wuxuu ahaa maa awjaba alwuduu, waa wixii qubays waajib ka dhiga oo manidii iyo wixii la midka aan soo marnay. Haddii marka adigoo salaaddii ku jira xadath akbar uu kaa yimaado, xadadkii weynaa oo qubayska waajib yeelaya, de salaaddii ka kacway uu kaa burtay. Ama xadath yaraa kaa yimid oo weysadiiaa kaa burtay adigoo salaaddii ku dhex jira, salaaddii way kaa burtay. Markaa maxaa yeele xadiiskii oo saxiixa ay Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo wuxuu ahaa: idaa fasaa axadukum fii salaatih, qof adinka idinka mid a hadduu salaaddiisii uu yacni dabayl ay ka timaado dabada, oo dabada ay dabaylu ka timaado, falyansarif, salaaddii ha ka baxo, walyatawada, hana soo weysaysto, waliyucid salaatahu, salaaddiisiina ha ku soo celiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weye marba haddii xadadba uu kaa yimaado adoo salaaddii ku dhex jira, salaaddii way kaa burtay. Wa biwuquuci najaasati, najaasta soo dhicitaankeedii, najaastii soo dhicitaankeedii, allatii laa yucfaa canha, najaas aan la cafinaynin ayaa kugu soo dhacday adoo tukanaya. Wa sawaa'un waqacat calaa thawbihi, maradiisii ha ku soo dhacdo, wain lam yataxarak bixarakatihi, maradu xataa mara kula dhaqdhaqaaqaysaba, mara weynba ha noqoto hadday doonto, ka darafi cimaamatihi dawiil, cimaamad dheer geeskeedaa nijaas kaaga soo dhacday, aw badanihi, ama jirkiisa ayaa nijaas uga soo dhacday, aw daakhila anfihi, ama sanka gudihiisa, ow famihi, ama afkiisa, ow caynihi, ama ishiisa, aw udunihi, ama dhegtiisa. Waxyaalahaasoo dhan haddii nijaastu ay kaaga soo dhacdo meeshii aad ku tukanaysay, jirkaagii, maradaadii, waxaasoo dhan nijaaso hadday kaaga soo dhacdo, salaaddii way kaa burtay. In lam tulqa, haddii aan la tuurin nijaasadaas, xaalan fii xaalin, isla xaaladdaas haddii aan la tuurin, min gayri xamlin, min gayri wey meesha caynuu qoray nusqadan aan hayo, min cayri uu qoray, cayri, cayri maa hayri waa hayr, min gayri xamlin, xambaarid la'aan haddii aan la tuurin nijaasadaas. Nijaasadu haddii kugu soo dhacdo isla markaa haddaad iska tuurto salaaddii waad wadan kartaa, laakiin nijaasada hadday isla markaa tuurmaysaa waxaa weeye bian kaanat jaamida, waa nijaaso qallalan oo kale, hana xambaarin. Haddaad xambaarto nijaaso qallalan maradaada ay ku soo dhacdo ama gogashii aad ku tukanaysa ay ku soo dhacdo, haddii gacanta intaad saas ugu qaadato saas aad u tuurto, de markaa salaaddii waa eber, lianna xaamilu nijaasaad noqotay, adaaba ka darayba, nijaasaa xambaartay. Maxaa la rabaa?
Maradoo kale haddii kaaga soo dhacdo, marada qeyb ka mida, qeybta ay gaartay nijaasadu kaaga soo dhacday, maa qeyb ka mida qabo, saas dhag maradii u sii, iyadaa nijaasadu kaa tuurmaysa markaas. Laakiin haddaad qaaddo ood xambaarto, waxaad noqone xaamilu nijaasa. Amaa nijaasadu haddii ay qoyan tahay oo nijaaso qoyan oon la cafinaynin ay kugu soo dhacday, taas ma tuurmayso maadaama ay qoyan tahay. Wakhtigu hadduuba waasac yahay, waa inaad salaaddii dhammeed way kaa burta aad ka baxdo, iska soo mayrto, markaas kabacdi salaaddii aad ku soo laabatid. Wankishaafu alcawrati, cawrada faydmiddeedii weeye, lam tustar, cawrada haddaan la asturin, xaalan fii xaalin, isla xaaladdaas haddaan cawrada la asturin, cawrada faydmiddeedana salaadda way ku burtaa. Cawradiiyaa kaa faydmantay. Cawrada faydmaysa waxaa loola jeedaa maa yajibu satruhu fii ahnaa'i salaa, waa wixii asturku waajib ahaa oo salaadda dhexdeeda intaad ku jirto cawradii inaad asturto ay waajibka kugu ahayd ayaa kaa faydmantay. Dee cawrada waxa laga hadlayo kaliya yaan loo fahmin, loolama jeedo saw-ataynka uun yaan loo fahmin, yacni meesha laga xaaro iyo meesha laga kaadsho kaliya, kuwaa kaliya loolama jeedo. Ee maxaa loola jeedaa? Waan soo marnay qaybaha salaadda inta lagu jiro cawrada ah ragga ku ah iyo qaybaha dumarka ku ah, inta waan soo qaadanay. Marka kuwii in la asturo, xuduuddii in la asturo ay waajibka ahayd ayaa qaybu kaafiyen. Maalan dumarkii oo kale markay tukanayaan maxaa waajib ahay? Wejiga iyo labada calacalood maahna, inta kale waxay ahayd cawro. Iyadoo tukanaysa haddii cagteedii faydanto, markay sujuudayday ayaa cagteydii faydantay dumarki, gabadhii salaaddii waa ka burtay. In lam tustar, haddaan la asturin xaalan, isla markii haddaysan ka gaarsiin oo marada aysan horeba maaragtaa meeshii faydantay aysan ka asturin, waa salaaddii way ka burtay. Ama haddii qofku ka gaarsiiyo isla markii cawradu faydantay, isla markiiba hore hadduu ka asturo, salaaddiis waa sii wadan karaa. Ama haddii zaman dawiila uu soo dhaafay, qadar yacni faatixada niskeed ama rubaceed laga akhrin karo, haddiiba qadarkaas cawradu iska faydnayd, salaadda waa buri markaas, waa in isla markiiba la asturo. Wanudqi, dhawaaqid, bixarfayni, laba xaraf lagu dhawaaqo ayaa salaaddii ku burtaa. Laba xaraf haddii salaaddii adoo ku jira laba xarafaad ku dhawaaqday oo salaaddii xuruuftii ka mid ahayd aan ahayn, xuruufihii lagu cibaadaysanayey, ereyadii lagu cibaadaysanayey erayo aan ahayn ayaad ku dhawaaqday. Maalan imaamkiiyaa ragcadii maalan duhuraa la tukanayey, ragcadii saddexaad uu ku ataxiyaaday, waa ishalmaamay imaamkii. Markaasaad u sheegto, waxaad tihi qum, istaagaa tiri qum, carabiyaa ku tiri qum, laba xarafaa ku dhawaaqday soo maaha, eber way, salaaddii waa kaa burtay. Maxaa qum kuu geystay? Hadal salaaddii aa ku dhex hadashay, salaaddii ayaad ku dhex hadashay. Dee qum naftiisaa hadal noqonaysa, qum nafteedii ayaa hadal oo dhanaaba la diiday. Haddii kale ha noqonin ninkii nin hadda ka hor waxaa la sheegay taleefon ugu soo dhex dhacay salaaddii isagoo tukanaya ayaa taleefon u soo dhacay. Markaasuu taleefonkii inta afka u dhoweeyo qabtay, wuxuu yidhi ma hadli karee, salaadan ku jiraa. Iyada nafteedaaba hadala soo maaha ya. Marka haddana sidaasoo kale qum haddaad tidhaah, imaamkii aad baraarujinaya, markaasaa tihi qum, carabi ku tiri qum, istaaga ka wadaa, salaaddii ku jirta waa eber salaadaadi. Dee qum nafteedaaba hadalaba, qum labadaas xarafaad ku dhawaaqday hadal. Haddii marka qofkii teleefon u qabtay ninkan wuxuu yidhi salaadan ku jiraa ma hadli karo, waaba hadlay, salaadan ku jiraa hu leey, iyada nafteedaaba hadala. Qum nafteeda iyaduna waa hadal. Wa nudqi, dhawaaqid weeye, bixarfayni, laba xaraf uu ku dhawaaqo, ow xarfin ama xaraf uu ku dhawaaqo, hal xaraf, halkaas xaraf oo mufhimin ee wax fahamsiinaya. Ama waxaa jira xuruufta qaar carabiga macno dhalinaya hal xaraf isagoo ah. Maalan ereygan qi oo kale iyo ci iyo fi iyo shi iyo ereyadaasoo dhan waxaa weeye waa hal xaraf oo macno dhalinayo. Qi hadduu yidhaha, qi ilaali wey, isjir wey, qi ilaali, waa hal xaraf oo macno dhaliye. Ci oo kale caynka hoos dhigan hadduu ku dhawaaqo ci, macnuu dhalina, macnahaasi waxaa weeye shaygan xafid wey. Fi, fa hoos dhigan hadduu ku dhawaaqo macnuu faa'iideynaa, waa ballanka oofi, fi, fi oo kale. Ama wuxuu yidhi shi oo kale, shi, shi ballanqaadka sameew, shi wax ballanqaad. Ereyadaasoo dhan hadduu ku dhawaaqo salaaddii waxay noqotay Mid burtay hal xaraf oo waxaa weeye macno dhaliyey ama macno yeeshay. Wa nudqi dhawaaqiday ku burtaa bixarfayn. Waxaa yacni waxaa laga soo qabtay inta ugu yaroo salaadda ku buri karta. Haddaad ka badan saddex xaraf iyo shan xaraf ku dhawaaqdana haddee kaba sii daranba, inta ugu yaraa laga soo qabtay. Maxaa yeelay xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayey, nin saxaabiya nin kale agtiisa ku hindhisay, ninaa hindhisay. Markuu hindhisay saxaabigu wuxuu yidhi alxamdu lilah. Markii hindhisay yaa dhahay alxamdu lilah, waaba toosan yahay kaasu, salaadda ka buri mayso. Haddee waa lagu salaadda haddaad ku dhex hindhisto alxamdu lilah waa dikri Ilaahay, Ilahay aad ku dhex xusay salaaddii, waa sax, kaa buri mayso. Saxaabigii kale oo salaadda asna ku jiraa wuxuu yidhi yarxamuka allaah, eber wey kaa salaaddii waa ka burtay. Yarxamuka allah maxay tahay? Qof caadiyuu la hadlo, allaha kuu naxariisto yidhi. Khidaab salaadda dhexdeeda in qof lagula hadlo waxaa la ogol yahay Ilaahay rasuulkiis bis sala allahu calayhi wasalam, in salaadda dhexdeeda lagula hadlo. Yarxamuka allah salaaddii yidhi. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waa u yeeray saxaabigaas. Markuu salaaddii dhamaystay wuxuu yidhi ina haadihi salaad laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan looma ogola wax hadal bini aadama, qof bini aadama kulama. Muxuuna yidhi? Ducow yidhi. Hadalkii kale maxaad u malaynaya? Saxaabigaas waa u duceeyey saxaabiga kale. Markuu hindhisu wuxuu yidhi yarxamuka allah, allah kuu naxariis. Yarxamuka allahu yuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal kalena yacni waa min baabi owla. Ow xarfin mufhimin, ama xaraf fahamsiiye uu ugu dhawaaqay camdan, camdan kas uu ugu dhawaaqay. Oo qofku markuu laba xaraf ama hal xaraf oo macno yeelanaya kas uu ugu dhawaaqo. Laakiin hadduusan kas ugu dhawaaqin, kas hadduusan ugu dhawaaqin, qofkii salaaddii ku dhex hadlay waa ishalmaamay, inuu salaaddii ku dhex jiro waa ishalmaamay, hadduusan kas ugu dhawaaqin oo halmaamo, labaa loo kala qaadi. Ereyada uu ku hadlay ereyo yar oo kooban miya mise waa hadal dheer oo badan? Hadduu hadal dheer uu isagoo ishalmaamay salaaddii dhexdeedii ku dhex hadlo, waa eberwey salaaddii, xataa ha ishalmaamo hadduu doono. Laakiin hadduu halmaanku markuu ishalmaamay ereyo kooban, culimmada fuqahada waxay ku dabdiyeen sida xadiiskii nisyaanka halmaanka laga qaadanayo, lix ereyaa lagu dabdiyey. Lix erey, lix erey waa la cafinaa halmaanka, wixii ka badan la cafin maayo. Lix erey salaadda dhexdeedii hadduu ugu hadlay isagoo ishalmaansan, salaaddii ka buri mayso markaas oo lagu cafin. Wa bilmufdiri ayay salaaddii ku burtaa shay afuriya camdan caamidan xaaluu u kasayana afurinayo. Bilmufdiri wa bificli lmufdir, shay afuriya samayntiisii ayaa salaaddii ku burtaa camdan caamidan xaal uu kasaayana uu sameeyey mufdir, ase uu kasaayo shaygii. Yacni waxaa weeye waa qaacido kuliyahoo kullu maa abdala asawma yubdilu asalaa, wax walboo soonka buriya salaaddana waa burinaya. Adoo salaad ku jira wixii soomka burin jiray haddaad salaadda dhexdeeda ku samayso waa burinaya. Maxaa ka mid ah? Cuntadii, cabitaankii, qoray oo dhegta aad iska gelisay adoo salaaddii ku jira, yacni waxyaalahaasoo dhan wixii soomka burinayey. Haddii salaaddii dhexdeeda aad ku samayso wax soomka buriya, way kaa buri salaaddii. Waalakli cunitaanay ku burtaa, cunitaankaasoo alkathiiri ee fara badan, naasiyan xaalu ishalmaamay uu cunay, salaaddii oo dhexdeeduu wax ku cunay, cunitaan badan uu ku sameeyey salaadda dhexdeedii waana ishalmaamay. Dee walakli lkathiir marba haddii la yidhi cunitaankii badnaa isagoo halmaansan ay ku buri haddii la yidhi, hadduu kas u samayn lahaana maxaad u malayn? Waa ka daran hadduu kas u samayn lahaana. Kas hadduu u samayn lahaa, dee kaska naftiisa xataa waxaan lagu cafinaynin wax yar, xataa xabad sisina, xabad sisina haddii salaaddii dhexdeedii aad ku laqdood ku dhinjiso, kasna aad u yeeshay, eberwey salaaddii waa kaa burta. Kas wax lagu cafinaya mama jiraan, lakiin waxa la cafinayo maxay tahay? Akliga kasiirka, cuntada badan waxa lagu cafinayo waa naasiyan hadduu ishalmaamay. Ama alaklu alqaliil naasiyan falaa yubdilu asalaa. Wax yaraad cuntay laakiin waa ishalmaantay, salaaddii kaa buri mayso, wax yar waa lagu cafinaya halmaanka. Ama akli lkathiir ma la cafinaayo, xataa halmaanba ha noqdo. Wa halaati xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaqyaal salaaddii ay ku burtaa, xarakaadkaasoo mutawaaliyaatin ee xiriira, walow sahwan, walow kaana tilka alxarakaat ahalaath, xarakaadka saddexdaa sahwan halmaanba ha ahaato hadday doonto.
Saddex gooraad dhaqdhaqaaqday salaaddii adoo ku dhex jira, iyadoo wax u dhexeeya aysan jirin, dhaqdhaqaaq xiriira, saddex goor oo xirxiriira, walow biacdaa mutacadida, walow xataa xibno kala duwanba aad dhaqdhaqaajisid haddaad doonto. Hal xibin inaad ku celceliso shardi ma ah. Xibno kala bedelan haddii saddex goor ay dhaqdhaqaaqaan adoo salaaddii ku jira oo xiriira, salaaddii waa kaa burta. Kaan xaraka ra'sahu wa yadayh, madaxiina waa dhaqaajiyey, labada gacmoodna waa dhaqaajiyey, waa saddex marka, saddex wey, madaxiina waa dhaqaajiyey, labada gacmoodna waa dhaqaajiyey. Wa dahaabu rijli wa cawduhaa yucaddu maratayn. Lugta haddii intaad tilaab qaaddo meeshaa geyso haddana aad soo celiso waa laba goor. Laabtii xaggaa lugtii u nuuxisay haddana meeshiiaa ku soo celisay, laba goor wey mutlaqan, sawaa'un xasala itisaalun am laa, ama ha xiriiraan ama yaysan xiriirin, laba gooraa lagu tirin. Bikhilaafi dahaabi alyaddi wa cawdiha cala alitisaal fainahu yucaddu maratan waaxida. Laakiin gacanta haddii intaad kor u qaaddo haddana meeshii ku soo celiso waa hal dhaqaaqa laga xisaabi. Wakada rafcuhaa uma wadcuhaa walow fii gayri mowdicihaa. Gacantii haddii aad kor u qaaddo haddana meeshii ku dejisana waa la mid, ama gacantii horeyaad u waday ama gadaala u soo celisay, hal mira iyada laga xisaabi. Wa amaa rafcu rijli, lugtoo kor loo qaado oo ma tallaabsana koraad u qaaday, fa innahu yucaddu mara, hal maraa laga tiri taas. Wa wadcuhaa, lugta haddii la dejiyo walow fii gayri mowdicihaa, meesheediiba yaadan ku celin oo meel kaleba dejiye, maro kalaa laga tirin iyadana. Oo waad qaaday, meesheediiba yaadan ku celine meel kalaad dhigtay, waa mara iyadana laga xisaabi. Waalfarqu, farqiga u dhexeeya bayna alyaddi warijli, oo lugtii iyo gacantii farqiga u dhexeeya waxaa weeye ana rijla, lugta, caadatuhaa sukuun, lugta caadadeeda waxaa weeye inay xasisho, saasay u badan tahay, bikhilaafi ilyad, laakiin gacanta waxay u badan tahay dhaqdhaqaaq. Walidaalika lugta maadaama caadadeeda xasil ay tahay, laba gooraa laga tirin lugta. Xagga haddaad geyso haddana soo celiso labo, laakiin gacanta haddaad xagga geyso haddana soo celiso hal maraa laga xisaabay. Wa halaati xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq ay ku burtaa, xarakaadkaasoo mutawaaliyaatin xirxiriira, walow sahwan, halmaanba xataa ha u sameeyo, dhaqdhaqaaq lama cafinayo xataa haddaad ishalmaanto, ay sawaa'un kaana camdan aw sahwan litalaacubi, maxaa yeele salaaddii ku cayaari, maca annahu laa mashaqata fi lixtiraazi canhu, haddana waa la iska ilaalin karaa dhaqdhaqaaqoo wax mashaqo ah ma jiraan. Laakiin dhaqdhaqaaqan salaadda burinaaya waxaa shardiga inuu yahay alacdaa'u alkabiira, xibnaha waaweyn wey waxa salaadda burinaya haddii la dhaqdhaqaajiyo. Ama alacdaa'u asagiira, xibnaha yaryarkaa haddii la dhaqdhaqaajiyo salaaddu ma burayso, xataa dhaqdhaqaaqooda haba farabato hadduu doono. Maalan fartii oo kale oo qofku dhaqdhaqaajinayo waa isku xoqaaye, fartuu isku xoqaa maalan 10 goor, 20 goor isku xoqay hadduu doono, farti ma burayso. Dhegtiiyaa dhaqdhaqaashay 20 goor, 3 goor, waxay doontaa dhaqdhaqaaqdo, ma burayso. Waxaa la mida carabkii oo kale, carabkii uu afka dhexdiisa ku dhaqdhaqaajiyo, hadduu doono 100 goor ha dhaqdhaqaajiyo, kama buraayo. Indhaha la mida galkoodii, indhihii walac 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 ka siiyey 100 goor iyo ka badan, ma burayso. Marka wax dhaqdhaqaaqa loo diidayo waa xubnaha waaweyn, xubnaha waaweyn ama cawradiisii yaa dhaqdhaqaaq samaysay salaadda dhexdiisii, cawradii raggoo kale salaadda dhexdii dhaqdhaqaaq ku samaysay, ma burayso, dhib ma laha. Marka waxaa la diiday xubnaha waaweyn sida madaxii, gacantii, lugihii, waxaasaa la diiday oo salaadda burinaya. Amaa xibnaha yaryarka ah, ishii oo kale, carabkii oo kale, dhegta oo kale, waxyaalahaas, cawradii ninka oo kale, waxaasoo kale salaaddii ma burinayaan xataa 100 goor hadday dhaqdhaqaaqaan. Walwathbati, bootintii ayay salaadda ku burtaa, bootintaasoo alfaaxishati ee foosha xumayd. Bootinuu salaaddii dhexdeeduu ku bootimaysto, wuu booday, walow hal marba ha boodo hadduu doono, salaaddii waa ka burtay. Maxaa bootin keenaya? Salaadu buu ku jiraa. Marka xarakaadka waxaan soo marnay mutawaaliyaad, saddex xarako oo xirxiriira. Haddaysan xirxiriirin oo zaman uu u dhexeeyo oo wakhti dheer uu u dhexeeyo, salaaddii ma burayso. Walidaalika waxaa lagu xambaaray xadiiskii Umaama, xadiis Umaama oo nabiga sala allahu calayh wasalam gabadhiisa Zaynabe la yidhaha, gabar yaray dhashay, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sujuudsan ay dhabarka ka soo fuushay gabadhii yaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qaaday, waa la istaagay, haddana waa soo celiyey oo dhulku haddana u soo dhigay. Intaasna gabadhii waa celinah, wuxuu isleeyahay aysan dhicin. Marka xarakaadkaasi ma ahayn xarakaad xiriira, ilaa mudduu nabigu sujuudsanaana calayhi salaatu wasalaam. Muddo markuu sujuudsanaado kabacdii haddana ou istaaggii haddana la imaana. Marka xarakaadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam Ma aysan ahayn xarakaad xiriira oo mutawaali ma aysan ahayn. Waxaa la diidayo waa xarakaad mutawaali. Walwahbati bootintii ku burtaa, bootintaasoo alfaaxishati ee foosha xumayd. Sifada alfaaxisha, foosha xumayd, waa sifo laazim ah, sifo iska laazim oo ereygan bootin marba haddii la yidhi waaba iska faaxish. Haddii layska dhaafi lahaa xataa ereyga alfaaxisha, yacni bootintu mar walbaba salaadu way burinaya, ama faaxish ha noqdo ama yuusan faaxish ahayn. Maxaa yeelay laa takunu wahba ilaa faaxisha. Bootin salaadda dhexdeedu waaba faaxish weligeedba, weligeedba waaba fool xuntahay. Marka sifadu waa iska sifo laazima ahoo hadda wax laga faa'iidaysanayo sifadan ma jirto. Wadarbati garaaciddii oo salaadda dhexdeedu wax ku garaacay, darbadaasoo almufridati ee xadgudbay, xadgudub ah, ayay salaaddii ku burtaa. Garaacidda hadday tahay garaacid xaddhaafa, waa garaacidda mufridada waxaa la yidhaha allatii yataxaraku lahaa mucdamu lbadan, waa garaacid oo jirka intiisa badanba uu la dhaqdhaqaaqay, la nuuxsanayo. Waa garaacid jirka intiisa badanba uu la nuuxsaday, salaaddii waa ka buri. Ama haddii jirka intiisa badan uusan la nuuxsan oo gacanta keliya hal mar saas hal mar wax ugu garaacday ama laba goor aad ugu garaacday, salaaddii ma kaa burayso. Laakiin haddii jirka intiisa badan uu nuuxsaday, taasaa waxaa la yidhaha aldarba almufrida, salaaddii way kaa buri. Wa ziyaadati ruknin, rukni ziyaadintiisay salaaddu ku burtaa, ruknigaasoo ficliyin ee ficil loo nisbeeya, camdan caamidan xaalu uu kasaayana uu ziyaadiyey. Rukniyuu ziyaadiyey, kasugna u yeelay, wuu og yahay ruknigan inuu ziyaado yahay. Maalan halkii ragcoo laba goor uu rukuucay, waa hal ragco. Hal ragco maxaa lagu ogaa? Hal mar inuu rukuuco, laba goor uu rukuucay, kasuuna u yeeli sidaas, salaaddii eber weyo, salaaddii way ka burtay. Ama hadduusan kas u yeelaynin oo uu ishalmaamay, salaaddu kama burayso. Wa taqadumi horumarid calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka hormaray ku burtaa, biruknayni, laba rugni uu imaamka kala hormaray, labadaas rugniyoo ficliyeyni ee ficil loo nisbeeyey. Imaamkiisii wuxuu kala hormaray laba rugni oo ficila, ama ha dheerdheeraadaan, laba rugniyoo dheer ha noqdaan, ama laba rugniyoo midna uu gaaban yahay midna uu dheer yahay ha noqdaan, waa isla mid mar walbaba. Tusaale ahaan imaamkii asaaba ka horreeyaba, imaamkii asagoo taaganoo faatixadii akhrisanaya, isagu intuu faatixadii boobsiiyey, ma'muum uu ahaa, waa rukuucay, samica allaahu liman xamidahu yidhi, welina imaamkii wuxuu u taagan yahay faatixadii. Laba rugni oo kala hor, salaaddiisi waa baatil, salaaddiisii baatil waa bigayri cudrin, hadduusan cudurdaar lahayn, cudurdaar hadduusan lahayn. Wa taqadumi calaa imaamihi, imaamkiisuu ka hormaray, birugnayni, laba rugniuu kala hormaray, labadaas rugniyo ficliyeyni ficil loo nisbeeyey. Watakhalufi gadaalmariday ku buri, bihimaa labada rugni uu la gadaal maray, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan uu laba rugni la gadaal maray. Laba rugni uu la gadaal maray bigayri cudrin, oo yacni labada rugni haddii lala hormarana salaaddu waa ku buri, haddii lala gadaal marana waa sidoo kale, ama han dheeraadaan ama yaysan dheeraan labada rugni. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari wuxuu ahaa: amaa yakhshaa axadukum, qofkiin ka cabsan maayo miya, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u soo qaado, walimaamu saajid, imaamkiioo sujuudsan haddaad adigu madaxaagii kor u soo qaadid, an yuxawila allaahu ra'sahu ra'sa ximaar, inuu madaxaaga Ilaahay u bedelo madax dameer, ka cabsan maysid miya? Marka xataa hal rugni waa xaaraan, salaadduba yaysan ku burine, hal rugni xataa salaaddii imaamkiioo sujuudsan ayaad madaxaagii adigu kor u soo qaadday, waa xaaraam. Hal rugni laakiin salaadda kuma burayso, laakiin xaaraamaad ku dhacday. Xadiiska Bukhaari wuxuu tilmaamay soo ka cabsan maysid in madaxaaga madax dameer Ilaahay u bedelo subxaanahu wa tacaala. Wa takhalufi gadaalmarid ay salaaddu ku buri, bihimaa biruknayn, laba rugni oo ficliyeyn ah oo taamayn ah, walow hayra dawiilayn, yaysama dheerdheeraan hadday doonto. Laba rugni oo imaamkii kala gadaal maray bigayri cudrin, cudurdaar la'aan ayuu kala gadaal maray. Ka an rakaca alimaamu, imaamkii waa rukuucsan yahay, wactadala, imaamkii samica allaahu uu yidhi, wa hawaa lisujuud, imaamkii sujuuduu u sii hoobtay, wain kaana ila alqiyaami aqraba, istaaggaba ha u dhowaado imaamkuya, waalma'muumu qaa'im, ma'muumkiina waa taagan yahay. Faatixadii weli uu ku mashquulsan yahay, waa iska taagan yahay, imaamkii waa rukuucay, samica allaahu yidhi, sujuuduu u sii socdaa. Dee laba rugniyaad kala gadaal martay imaamkaagii, salaadaadii marka baatil bigayri cudrin la yidhi. Maxaa baxay? Cudurdaar la'aan lagala gadaal maro. Ama haddii cudurdaar uu jiro, maalan Cudurdaarka waxaa ka mid a ka an kaana badii'a alqiraa'a, qofku waa culus yahay, abuuris ahaan waa carab culus yahayo, faatixadii muddo dheer uu ku daahay. Imaamkiina waa carab fududaay, faatixadii intuu akhristo rukuucay oo samica yidhi sujuuddii usii socdaa, isaguna weli wuxuu la taagan yahay faatixadii oo carabkiisa culus. Carab culaysku marka waa cudurdaar hadduu khilqi yahay, laakiin waswaasku cudurdaar ma aha. Dadka qaara waxay samaynayaan waswaas dartiis, bismi illaahi araxmaan, bismi illaahi araxmaan, bismi illaahi, maanta oo dhan wuxuu isleeyahay ma shidin, maanta bismi illaahi shidaa ku celcelina, waswaasuu la daahay. Imaamkii waa rukuucay, samic allahu yidhi, sujuudu usii socdaa, asna weli bismi illaahi ku mashquulsan yahay, waa waswaas. Wuxuu leeyahay weli ma dhihin, weli ma sixin, salaaddii waa baatil, ka kacwo. Maxaa yeele waswaasku cudurdaar ma noqdo. Waswaaska waxaa la rabaa inaad la dagaalanto, waa shaydaan. Shaydaankii inaad istirsaal ku samayso ood la sii waddo hawsha oo siduu rabay aad la sii waddo ma ahan, waa inaad la dagaalamto waswaaska. Haddaadan la dagaalaminna meel khatar ahoo foolxun uu ku gaarsiina, meel khatar ah uu ku gaarsiina, sida dadka qaarkoodba ku dhacday. Wuxuu dhaafiyey ragcadii hore, ragcadii labaad, ragcadii saddexaad, imaamkii oo salaamo noqsan welina waa taagan yahay. Qofba meeluu ka galaa, qof wuxuu ka galaa dahaarada, dahaaraduu ka galaa, qof wuxuu ka galaa takbiirat alixraam, allahu akbar, allahu akbar, allah, maanta o dhan uu ku celceliyo. Qof faatixaduu ka galaa, qof ataxiyaadku ka galaa, qofba meesha uu isleeyahay waa ka jilacsan yahay uu ka galaa. Shaydaanka makaayidiisa waa khatar badan yahay, makaayidiisa waa khatar. Qofka uu u fiirsanaa shaydaanka hadduu ka geli waayo dhinaca xaaraamta inuu ku booriyo oo inuu wax xado qofka uu ka diido, inuu wax dilo, inuu wax dhaco, waxyaalaha hadduu qofku ka diido, wuxuu ka soo gelaa cibaadada dhexdeeda inuu ka fasaadiyo, cibaadadu ka soo geli. Cibaadadii marka hadduu kaa soo galo oo shaydaankii waswaaskii aad ku addeecday, dee waxay khatar u tahay inuu salaaddii dhammaydba ku dhaafsiiyo, inuu kaa dhigo shibhulmajnuun, qof waalan oo kale inuu kaa dhigo. Waxaa dhacday sheekh la dhihi jiray Abulwafaa ibnu Alcaqiil oo xambeli ahaa, culimmada hore xanaabilada ka mid ahaa. Ninaa u yimid, wuxuu yidhi: sheekhow, markaan salaadda xirto allahu akbar, waxaan is leeyahay haddana ma xiran, waa ku celinaa, allahu akbar aan leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, sheekhu wuxuu ku yidhi: idhab canii fa anta majnuun, iga tagu yidhi, waa waalan tahay. Markaas adigii yaaba dhahaya waa xirtay, haddana waxaan leeyahay ma aadan xiran, waa xirtay haddana ma xiran, waa waalantahay, iga tagu yidhi, majnuunaad. Marka waxaa weeye waswaaska waa khatar, meel xun uu qofka gaarsan hadduusan intuu cusub yahay uusan iska qaban. Walidaalika kitaabkan la yidhaha Lataa'if alminan alkubraa oo uu iska leeyahay Sheekh Cabdilwahaab Ashacraani uu iska leeyahay, qiso wuxuu ku sheegay qof waswaaskaas uu ku dhacay oo xagga dahaarada uu ka galay, dahaaraduu ka galay, dahaaraduu ka galay. Marka wuxuu samaynayey dharkii si kastuu u dhaqo ma aaminayo, si kastuu u dhaqo wuxuu leeyay weli nijaastiyaa baaqi ku ah. Markii dambe shaydaankii wuxuu u qurxiyey badda bisaa kuu dahiri kartuu yidhi. Marka dharkiisa badduu la aadi jiray, badda ayuu ku soo mayran jiray, badduu ku soo dhaqi jiray. Baddii markuu ku soo mayrto, haddana shaydaankii ilaa qofka markuu iska arkado marba albaabuu kasii tuura, marba boholuu kasii tuura. Markii dambe haddana shaydaanku wuxuu yidhi: yaa xaqiijinaya inaad badda ku soo dhaqday? Haddana tii uu kasii shaki geliyey. Marka Sheekh Cabdilwahaab Shacraani kitaabka Alminan alkubraa qisada wuxuu ku sheegay, markii dambe heer wuxuu gaarsiiyuu yidhi carruur badda agteeda ku cayaaraysa inuu intuu soo maro uu yidhaaho: meeshan may arkayseen anoo saaka marayo dhar hinjinaya, may arkayseen? Wala fiirso heerkuu gaarsiiyey, anoo dhar wada may aragteenoo badda usii socda, heerkuu gaarsiiyey fiir. Marka qofka shaydaanku sida talaacubka uu ka dhigto ku cayaaro, wuxuu gaarsiinaya shibhulmajnuun, marka dambe qof waalan oo dhaandhaan oo kale uu ka dhiga. Lidaalika marka maxaa la rabaa? Muqadamaat ulwaswasa in marka horeba aad la dagaalanto markuu bilowga kugu yahay, bilowga intuu kugu yahay. Waxaan anigu iqiinay wadaad sidaasoo kale waswaaska uu ugu dhacay. Wuxuu yidhi dadka salaamtoodii aan ka shakiyu yidhi, maxaa yidhi dadku dahaaradoodii ma xaqiiqsanayo yidhi, inay gacmihii iska dahireen in kale aan ka shakiyey. Dadkii marka haddaan salaamo waa iska dhaqaahu yidhi, qof kastoon salaamo waa iska dhaqaahu yidhi. Dharka aan ku tukanayona wuxuu yidhi lama maro, yacni magaalada lama maree, sanduuq gooniyahan ku xirtaa. Magaalada waxaan iskala maraa dhar aan isleeyaha ma hubtide, iska soco.
Marka waa shibhulmajnuun uu kaa dhigay shaydaanka haddii aadan marka hore aan iska qaban. Marka horena magac wuxuu kugu soo geli ixtiyaadaad samaynaya dadaal. Waxa aad waddoo dhan labis wuxuu u yeelaa shaati dadaalaad waddaa oo diintiiyaadba ku ad adag tahayo dadaalaad waddaa, waxa magacaasuu kugu soo geli. Watakhalufi bihimaa bigayri cudrin wa niyati qadci salaad, salaadda goynteedoo la niyeysto ay salaadda ku buri. Haddaad niyeysato salaaddii inaad ka baxdo, waaba ka baxdayba, eber waa kugu dhammaatay salaaddii. Waxaad istiri isaga bax, assalaamu calaykum ba uma baahno, assalaamu calaykum uma baahno. Dadka qaaraa markay yidhaahaan salaaddii isaga bax, iyagoo taagay maalan waxbay ka shakinaya, waxay isleeyihiin salaaddii kuma xirna. Marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum leeyihin, assalaamu calaykum maba loo baahnaba. Haddii salaaddii inaad ka baxdo aad niyeysatay, waa kuu dhammaat, salaadba kuma jirtidba, salaadba kuma jirtid. Dad waxaa arkay iyagoo taagan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, Allah akbar, haddaan soo xiran ku dhahay. Haddiiba niyada ay kaa soo gashay salaaddii ka bax, bis waa dhammaatay. Wa tacliiqi qadcihaa, salaadda xidhiddeedii, salaadda goynteedii, goyntaas ku xidhitaankeedii bishayin shay kale lagu xiro. Salaadda inaad goysaad shay kale ku sii xirta oo maalan waxaa tidhi qofkaas masjidka hadduu soo galo salaadda waan isaga baxa. Qof hebel masaajidka hadduu yimaado oo uu masaajidka soo galo waa inaan salaadda ana ka baxo, eber wey. Isla markaasiiba salaaddii ay baadil tahay, marba haddii salaadaadiiba shay aad ku xirtay goynteedii. Wa taradudi ku laalaabasho fii qadcihaa qadci salaad, salaadda goynteedii lagu laalaabto ayay salaaddu ay ku burtaa. Waxyaalaha salaadda ku buraya waxaa ka mid ah salaaddii waxaad ku shakisay ma goysaa mise waad sii wadataa. Maalan adigoo gurigii jooga, gurigii adigoo jooga ayaa raashinkii waxaad aragtay neef kaa cunay, raashin hortaada yiil neef kaa cunay. Waxaa is tiri salaadda ma ka baxdaa oo neefka ma ka ceshataa raashinka mise waa iska wadataa? Mise haddayba ku soo gashay salaaddii waa burtay, eberwow. Ma goysaa mase haddayba ku soo gashay eberwow. Yacni nafsu taradud qaadic lisalaad wa mubdil lisalaad. Ma ka baxdaa maseba iyada nafteeda waa salaaddii burinaysaba. Marka weliba raashinku yuusan kaa khasaarine, salaad kuma jirtide neefka ka cesho. Marba haddiiba ay qalbigaaga ay soo gashay salaaddii ma ka baxdaa horta, ma goysaaba hadday soo gashay taradudkaas uu yimid, bis way ku dhammaaday. Wataradudi ku laalaabasho wey fii qadcihaa qadci salaati, salaadda goynteedii lagu laalaabto. Walidaalika hadda ka hor waxaa la sheegay ninaa raashin hortiisa yili, raashin bisil ayaa hortiisa la yidhi, xeero hortiisa lasoo dhigay. Marka ataxiyaadkii ugu dambeeyuu maraayo, mukulaala markaa hilibkii ka qaadanaysa xeeradii. Marka ataxiyaadka ugu dambeeyuu ku jiraa, attaxiyaatu attaxiyaatu, shidkiiyuu ku adkaynaho baasha wuxuu leeyahay canaanta ha maqasho, attaxiyaatu yuu leeyahay, attaxiyaatu baashi waa dhaqaaqi weyse. Si kastuu shidkii ugu adkeeyey waa dhaqaaqi weyse. Markaasuu markii dambe gacantii intuu ku dhuftay baashi madaxeedii, attaxiyaatu soo kuma dhihin uu yidhi. De marba haddii ataxiyaat soo kuma dhihin ba hadduu yidhi eber waayo, warkaasaa burinaya. Ama qalbigiisaba uu soo galay bahashan ma ka ceshataa, yani raashinka hilibka ma ka ceshataa mise waa sii wadataa hadduuba is yidhi, bis markaasiba salaaddii ka burtay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.